Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Waa casharkii 26aad ee kitaabkii ahaa Sabiilu alnajaati walfikaaki min mawaalaati almurtadiina wa ahli ishraak. Dikru bacdi daliili cala annahyi can mushaabahati alkufaar walmushrikiin. Baabkan aan bilaabayna waxaa la yidhaahdaa sheegid la sheegayo bacdu daliil, daliilka qaar ka mid ah, daliilkaasoo ka warramaya cala nahyi, reebitaanka la iska reebay, can mushaabahati alkufaari, gaalada in la isu ekeysiiyo, iyo walmushrikiina, gaalada kale mushrikiinta. Ruwiya Abu Daawuud, waxaa laga wariyey kitaabkiisa lagu wariyey, fii sunanihi, can Ibni Cumar radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, nebigu inuu yihi: man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Man tashabaha, ninkii isu ekeysiiya, biqowmin, qowm isu ekeysiiya, fa huwa isagu minhum, iyagu ka mid yahay, iyaga qof ka mida weeye, maadaama uu muujiyey inuu jecel yahay. Isu ekeysiintaas waxay dhaxalsiinaysaa maxabo iyo isqaadasho. Marka xukunkaasuu saaray nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qaala sheikhulislaam markuu ka hadlay arrintan: wa isnaadahu jayid, yani isnaadka xadiidkanna waa jayid. Wuxuu yihi: wa aqala axwaalihi, wa aqala axwaalihi, qofka xaaladihiisa waxaa ugu yar, qofka isu ekeysiinaya mushrikiinta ama kufaarta, an yaqtadiya, inay keensato, taxriimu tashabuhi bihim, taxriim in laga xarimay atashabuh, in la isu ekeysiiyo, bihim bilkafara, xataa hadduusan ku gaaloobeyn xaaraan bay ka tahay inuu isu ekeysiiyo, oo marka hadduu xaaraamtii banaysto wuu ku gaaloobi karaa baa laga wadaa. Wa in kaana daahiruhu, haba ahaatee xadiidkan daahirkiisu, yaqtadii inuu keensanayo kufr, gaalnimada, inuu gaaloobay almutashabihi, kii isu ekeysiiyey, almutashabihi dheh, kii isu ekeysiiyey oo ba'da hoo kasra la gelinayo, bihim iyaga, kii isu ekeysiiyey inuu iyaga ka mid noqonayo ayaa xadiidkaas inay gaalnimo ay tahay yaa daahirka laga fahmaya. Kamaa qowluhu subxaanahu wa tacaala, sida Allaba yidhi: waman yatawallahum minkum fa inahu minhum. Ninkii wala siiyo adinka idin ka mida gaalada wala siiya, fa inahu qofkaasi minhum, iyagu ka mid yahay. Kaas marka waa kufri daahir ah oo Ilaahay xukun uu saaray ninkii gaalada jeclaada oo walaalaysta. Marka xadiidkana daahirkiisa wuxuu waafaqayaa baa la yidhi aayaddaas. Hadalkaa Ibnu Taymiya ayaa sidaas yidhi raximah llah. Wa huwa nadiiru, wuxuuna u egyahay xadiidkani oo ama uu la mid yahay maa sanadkuru, waxa aan sheegi doono oo ah, maa sanadkuru, waxa aan sheegi doono oo ah can Cabdullaahi ibni Camara, Cabdullaahi ibni Camar ibn Alcaas, oo wuxuu ka mid yahay dadkii saxaabada ugu cilmi badnaa buu ka mid yahay, toddobadii qof oo la yidhaahdo oo ugu cilmi badan yahay ayuu ku jiraa. Annahu qaala, wuxuu yidhi: man banaa biardi lmushrikiina, ninkii dhista dhulka mushrikiinta gurya ka dhista, wa sanaca, sameeya, nayruusahum, xafladooda. Nayruuska waa meherajaan iyo meherajaanka. Meherajaan iyo nayruus waa laba xafladood oo mujuusta iyo wathaniyiintu leeyihiin. Kiristanka iyo Yuhuudda maaha. Kiristanka iyo Yuhuudda ciido kale leeyihiin. Kiristanku Christmas bay leeyihiin. Waxay kaloo le waxaa loo yaqaano sanadka cusub, nataalaha waxay dhahaan. Yuhuudduna waxay leeyihin mid kaloo Sabato la yidhaahdo. Ama wathaniyiinta asnaamta caabuda iyo majuustu waxay isticmaalaan nayruus iyo meherajaan. Waana labadii ciidood oo reer Madiine ku ciideysanayeen intaa nebigu u iman caleyhi salaatu wasalaam, oo markii dambe isagoo dhex jooga iyagoo muslimiinu ku arkay waxaan ay ku ciideysanayaan. Markaasuu yidhi: waa maxay? Waxay dhaheen: waa ciid aan xaflado aan samayno. Marka Ilaahay wuxuu idinkugu bedelay buu yidhi laba ciidood oo kale, ciid al adxaa iyo ciid alfitr. Ciid adxaa iyo ciid alfitr la idinkugu bedelay. Maalintaa wixii ka dambeeyey ciidahaas waa laga guuray. Marka mushrikiinta ay dhaqan u tahay ciiddaas iyo xafladahaas. Ninkii dhex degaa la yidhi guryahana ka dhex dhista degaankooda, xafladahooda nayruuska iyo meherajaankan la sameeya, wa tashabaha bihim, iyaga isu ekeysiiya qaabka hadalka, qaabka labiska, qaabka dhaqanka, xataa yamuuta, ilaa uu ka dhimanayo sidaas ahaada, xushira, waa lasoo kulminayaa, macahum yowma alqiyaama, iyaga macooda maalinta qiyaama la keenaya, lala soo kulminaya maco qoladaas yuu yahay wey. Waqad habata, waxaa kaloo sugnaaday, can Caaishata radia allahu canha, Caaisha, annaha karihat, inay dhibsatay oo nacday, alikhtisaara fi salaa, salaada oo keliyaha la qabsado marka la tukanayo oo gacmaha keliyaha la saarto lagu qabto.
Wa qaalad, waxay tiri: laa tashabahuu bilyahuud, yahuudda ha u ekaanina, oo yahuudda ayaa suxullada saaraa la yihahdaa keliyaha markay cibaadaysanayaan. Wallahu aclam. Marka in laga fogaado isu ekaysiinta gaaladu waa min maqaasidi diin. Wax walba oo iyaga la isugu ekaysiinayo in laga fogaado. Wa ruwiya Albayhaqi biisnaadin saxiix. Ibn Bayhaqina waxaa laga wariyay kitaabkiisa isnaad saxiix ku warinay can Camr ibni Dinaar ayaa qaala, wuxuu yihi: qaala Cumar bn Alkhadaab, Cumar baa wuxuu yihi: laa tacalamuu, ha baranina, rataanata alacaajimi, luqadda yani cajamta luqadahooda ay carabka rataan waa carabka luqadda lagu jejebinayo. Cajamtu ay waxaan carab ahayn o dhan baa cajam la yihahdaa. Luqadahooda ha baranina. Aslan sharcan lama diidin in la barto, oo nebigu wuxuu amray xataa Zayd ibnu Thaabita inuu soo barto luqadda yuhuudda, oo wuxuu yihi ninkii cadowga luqadooda barta makrigooda iyo shartooda ka magangelaya, yani xog badan iyo sir badan buu helaya. Waxaa la diidaya dadka diin ahaan aan dhisnayn inay soo bartaan, oo qofku marka hidihiisii iyo luqadiisii barato waa habka bini aadamka usoo jiita kan kale inuu la midoobo uu raaco. U fiirsa, hadda waa laga tegay, reer galbeedku way iska dhaafeen dadka inay kiristaannimo iyo ugu yeeraan, laakiin hiddahooda iyo dhaqankooday ku barayaan. Gobol gobol baa lagu baraya habdhaqankoodii, say u labisan jireen, cayaarahoodii, say isu jeclaayeen, fanaaniintoodii, gabayadoodii, heesahoodii, labiskoodii, dadkoodii caanka ah, rag iyo dumar. Qofku wuu dhex gelayaa. Marka dadki maxaa halkaa ka dhalanaya? Maxaba iyo ta'aaluf. Waxa la yidhaha inaad usii dunmayso dhankooda. Waxaad arkaysaa shirkad dhan oo BBC da loo furay luqad walba in lagu Englishka lagu barto. Xawsaha waxay leeyihiin BBC da qayb ka mid a luqadda xawsaha oo Ingilishka lagu barto, Soomaaliga sidoo kale, Sawaaxiliga sidoo kale. Yani intaasoo dhaqaalaha lagu bixinaya luqadooda dadka inay baraan. Maxaa yeele luqadda waxaa ku jirta marka waxyaabaha ay jecel yihiin Ingiriisku, hab dhaqankooda, hab isjebintooda, qofku wuxuu ku farxo, waxa uu ku dhaqankooda dadka markaad barato ood ku dhex jirkooda barato, waxaa fududaanaysa iyagii inaad u dulmato ood u dhowaato. Ninka dibadaha soo maro, Norway tegay, Soomaalida degan arkay, ama Hollanda Soomaalida degan arkay, ama Germany ama Ingiriiska ama kuwa Maraykanka dhex degaya, Canada, waad arkaysaa si qabdhaqankooday qaateen. U fiirsa islaamo iyo odayaal waaweyn ood moodo qolaba meeshay joogta ismoodaa. Waxaana yeelaya ayagoon diin ahaan dhisnayn bay ummaddan dhex galeen. Marka qolofka saaran waa qolof iska Soomaaliyeed oo boodiga kore, laakiin waxay xambaarsan yihiin waa hiddo ummad kale. Marka Cumar wuxuu diidayaa luqadahooda yaan la baran, dhexgalkooda la yaraynaya. Qof markaa luqadiisa barato, dadka kale wuu kaa xiga, waa dhex gelaysaa, waa dhex baranaysaa, waa macaamilkoodaa badanaya. U fiirsa adiga. Marka luqadihii kaleu ka soo koobaya, isagoo ka wada in la ilaaliyo xayndaabka dadka muslimiinta saana u dhex yaacin. Ee aslan xaaraan maha luqado in la barto, yaasaa laga fahmin. Cumar waxyaabaha u diiday waxaa ka mid ah xataa gabdhaha ahlulkitaabka inaan la guursan iyadoo gabar muslimada ay joogto. Sharciguna waa ogol yahay gabdhaha ahlulkitaabka in la guursado. Muxuu arkay dhalinyaro badan oo ahlukitaabka yuhuud iyo nasaaradii guursanaysa iyadoo gabdhihii muslimiinta ay joogaan. Wuu mamnuucay xilligiis. Wuxuu yihi waa in gabar muslimada ilaa iyadoo joogta aan mid gaala la raadin karin. Haddii laydin baneeyo micnaheedu maha male kuwa inaad dayacnaan buu yiri. Waa hogaanka muslimiinta. Ilaa gabadhan uma banaana iyadoo nin gaala ma guursan karto. Keliya waxaa niman tahay qof muslima. Kii muslimkaana haweene mushrikadu ka doontay baalka kitaabiyada. Dowladda fiir islaamka sida u ilaalinaysa miisaanka. Wixii xalaalo sharciga u baneeyey ayaa la yihi maya, waa kala awleysan yihiin. Walmuxsanaatu min almu'minaat markii la yidhi ayaa la yidhi walmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum. Yaa la hormariyey? Gabdhaha mu'miniinta ah. Gabdhaha mu'miniinta marka muslimiinta ayaa awlaa ah marka koowaad, kadib baad kitaabiyiinta loo gudbaya. Waxyaabaha saasoo kale Cumar wuxuu u samayn jiray xadid inuu sameeyo dadkii u nidaamiyo. Waana nidaam amiirka yani ku haboon wey. Habarinina biyo rataanat alacaajim, luqadaha iyo carab jajabinta dadka cajamta ah. Walaa tadkhuluu cala almushrikiina fii kanaa'isihim yowma ciidihim. Mushrikiinta ha u gelina buu yidhi fii kanaa'isihim, kiniisadahooda, waa kuwa nasaarada yuhuudda e, yowma ciidihim, maalinta ay ciidayaan oo ciiddooda heesayaan oo waxooda qaadqaadayaan shirkigooda ha u gelina. Fa ina sakhtata tanzilu calayhim. Sakhta yani caro Ilaahay baa tanzilu calayhim kusoo degeysa. Marka dad caro Ilaahay kusoo degeysa dhex gash, caradii baad la wadaagaysaa baa laga wadaa.
Xafladoodii ay ku jiraan, Christmas bay ku jiraan ama wax kale ay ku jiraan, care Ilaahay baa ku degeysa. Waxaana ah xaflad kasta oo shirki oo baatil ah. Mawliidkaad dhex gashay bilmathal, Ilaahay keyrkii baa loo yeer, Nebi Maxamed baaba loo yeeranaya calayhi salaatu wasalaam, oo weliba sida loo akrinaya, yani loo akrinaya mawliidka iyo hadhow la istaagaya qiyaam baa la yidhaha, waa la aamusaya, nabigaa soo degayey bay yidhahdaan calayhi salaatu wasalaam. Boos baa loo banaynaya uu soo istaago, catirillaahu qabrahu sida loogu hayo ayaa la istaagaya. Asagaa la baryaya, waxaa leeya yaa maaxi dunuubi calayka asalaam, kii dunuubta tirtirayo calayka asalaam. Nabi Maxamed baa la baryaya, la caabudaya calayhi salaatu wasalaam. U tegis iska dhaafka qaybgalkooda iyo maalku bixintooda iyo raali u tegistooda cara Ilahay kugu soo degay. Maxaa la shirkiga ku dhawaaqaya? Nebi Maxamed loo yeertay, Nabi Ciise loo yeertay kama duwana, Nabi Ciise loo yeertay, Nebi Ibraahim loo yeertay kama duwan. Waa addoommo Ilaahay, aaliha maaha, ilaahyo kale maba jiraan, laa ilaaha ila Allah. Idan marka u soo gelistii keliya ayaa caro Ilaahay ku degaysaa markay ciidayaan mushrikiintu. Yaan loo iman ba la marka loo iman. Waruwiya waa la wariyey biisnaadin saxiix baa lagu yihi Bayhaqi wey can Abi Usaamata, Abaa Usaama waxaa laga wariyey xadathanaa Cawf. Cawf wuxuu noo sheegay yihi can Abilmagiira, Magiira wiilkiisii wey, Abalmagiira, Magiira aabihi, can Cabdullahi ibni Cumar, Cabdullahi ibni Camar ibn Alcaas, weliba Cabdullahi ibni Camar ba daba soconaa. Qaala wuxuu yihi man banaa bibilaadi alacaajim. Dadka qaarna waxay sheegaan xadiid mawquufa inuu yahay oo saxaabiga ku eg. Man banaa bibilaadi alacaajim, ninkii guryaha cajamta, dhulka cajamta gurya ka dhista, dhulka yani mushrikiinta cajamta waxaa laga wadaa wixii aan carab ahayn, hadda lagama wado wixii aan muslimiin ahayn baa laga wadaa. Wada markaa carabta keliya muslimiin ahayd, dhulka carabta islaamku joogay, laakiin markii Shaam la qabsaday oo Furus la qabsaday, cajam badan baa islaamtay. Markaa muslimiinta dhex degtay markaa dhib ma leh. Cajamta uu sheegaya markaa ma aha saxaabigu, ama hadduu xadiidka, xadiidku mushrikiin baa la sheegayaa, muslimiin lama sheegayo. Muslimka cajamiga iyo muslimka carabka waa isku mid Ilahay agtiisa. Marka guryaha cajamta mushrikiinta wa ninkii dhulkooda wax ka dhista oo fa sanaca nayruusahum wa mahrajaanahum, oo markaa la sameeyo xafladahooda nayruuska. Nayruus Soomaalidu waa samayn jirta, weliba ku heesaan nayruusku, waa nin baa ku heesa fanaan caadan Soomaaliya, xidig bay qaarkood u yaqaanaan. Dabshidka xilliga nayruuska la yihahdaa waa caadooyinkii ka haray mushrikiintii hore, dabshidkii iyo istunka iyo laga samayn jiray Afgooye. Waa ciidda nayruuska waxyaabaha la samayn jiray, wathaniyiintu samayn jireen wey. Oo watashabaha biqowmi, markaa isu ekaysiiya, bihim bilmushrikiina bilcajam, acajimti wey, xataa yamuuta, ilaa uu ka dhinto, wa huwa kadalika, isagoo sidii ah. Hadduu ka toobad keeno waa khayr, laakiin waa dhex degay, xafladoodu la sameeyey, iyagoo isu ekeysiiyey, carruurtiisa carruurtaanay raaceen, dadkan magacun ba u kala bedelan ilaa uu ka dhinta isagoo sidaasa. Xushira macahum yowma alqiyaama, maalinta qiyaame iyagaa lala soo kulminaya, iyagu la socdaa, walaalihiis buu la soo baxaya adduunyada uu ku raacay. Khatarteeda leedahay. Marka ninkaasu xataa ma dhihin diintaanaan qaatay kale, laakiin waa isu ekeysiiyey, waa dhex degay, raalli buu ka noqday dhex joogooda. Khatarta ay leedahay mushrikiinta la dhex dego oo lala qasto oo la isu ekeysiiyo, masiibada khatarta ay leedahay caddaynaysa. Fa hada Cumar, waa kan Cumar ibn Alkhadaab, nahaa wuxuu reebay can tacalumi in la barto lisaanahum, luqadooda, luqadda gaalada in la barto ayuu reebay. Wa can mujaradi iyo keliya wuxuu kaloo reebay mujarad keliya dukhuuli lkaniisati calayhim, kiniisadda in looga galo gaalada loogu galo yowma ciidihim, maalinta ay ciidayaan oo ay dabaaldegayaan, in kiniisaddii loogu galona wuu u diiday, wuu diiday. Fa keyfa ka warrama bale bificli ninkii sameeya bacdu afcaalihim, ficilkooda ay sameynayaan qaar ka mida ninkii sameeya ka ninkii u gala keliya ayaa la yidhi carada kusoo dhacaysa. Aw facala ama sameeya maa huwa wax isagu ahaaday min muqtadiyaati, waxyaabo keensanaya, yacni ay la imaanaysa diinahum, diintooda, wax diintooda ku banaan oo diimaha gaalada dhaqankooda wax ka mid hadduu sameeyo ka war. Alaysa miyuusan ahayn kaas muwaafaqatahum mid ku waafaqay iyagii fi lcamali, camalka ku waafaqay miyuusan ahayn midka camalka ku waafaqay weeye acdamo mid ka weyn min almuwaafaqati fi luga, ninka luqadda ku waafaqay. Haddii ninkii luqadda iyo isjejebintoodii iyo soo ekeysintoodii la diido, la yidhi caraa ku dhacaysa ama kiniisadooda loo gelayo oo iyagii u bogaya, ka waran ninka ficilkooda toos u sameeyo oo waxyaabaha ay rabaan sameeyo oo iyaga ku raaligeliya, miyuusan ahayn Kan ficilka samaynayaay mid ka daran midka luqadda keliya yani ka bartay ama dhex joogga. Awalaysa miyaysan ahayn ba dheh camalu bacdu acmaali diinihim ciidihim, camalu in la sameeyo bacdu acmaali ciidihim, ciidahooda qaar ka mid ah ninkii sameeya, acdamu miyuusan ka dembi weyneyn min mujaradi dukhuuli keliya u gelitaan calayhim gaaladii loo galay fii ciidihim xilliga ay ciidayaan? Bala haa, ninka camalkooda qeyb ka mida sameeyaa ka sii daran ninka u galay keliya asagoon mabdi'iyanba ku qanacsanayn. Waidaa kaana hadday ahaatee dhe assakhatu yanzilu calayhim yowma ciidihim, caro Ilaahay inay ku soo degayso maalinta ay ciidayaan bisababi camalihim camalkooda dartii cara hadday ku soo degayso, faman yushrikuhum fi lcamali, qofkii camalka la wadaaga, aw bacduha ama camalka qaar ka mida la wadaaga, alaysa miyuusan ahayn isaguna qad tacarada mid u banbaxay ila alcuquuba, ciqaabta inay ku soo degayso? Bala, u tegistii keliya haddii cara ku soo degayso, caradii aad laga yaabo inaad ku waafaqdo ay kugu dhacayso, ninkii iyaga la shaqeeya ka war oo camalkooda qaar ka mida qabta oo ciiddoodii gaariga u kaxeeya oo shidaalka baabuurta ugu shuba oo hadiyada u keena oo la farxa mushrikiin o dhan, maxaa ciidahooda iyo dabaaldegahooda iyo maxaa lagaa fogeynaya? Waxaa lagaa fogeynaya wax ayaga rukuun ku ah, mar walba rukuun aad u iilata dhankooda. Waa in cadaawadaadu fog tahay, isku ciid ma tihiin, isku xaflad ma tihiin, isku farxad ma tihiin, isku xanaaq ma tihiin, waxba ma idin wadaagtaanba. Lakum diinukum waliya diin. Ilahay halkaasuu rabaa inuu ku geeyo uga fogaato, mukhlisan lilahi alwaaxid alaxad, oo diintaadu aanay ku khaldamin cid kale haba yaraatee, nasraani, yuhuudi, shiico, mujuusi, suufi, bakti oo dhan, mushrig oo dhan banaanka inaad ka istaagto oo aadan la farxin. Cilmaani ku dar, cilmaani 15 May buu dabaaldegayaa, 1da January u dabaaldegaya, 8da Abril buu dabaaldegaya. Maxay waxaanan waa ciido kufaartu samaysteen waay. Xafladahooda inaad kala qayb gasho oo tiraahdo waa xafladdii waddanka calanka la qaatay, waa tii Faarax uu yimid iyo waa tii waddanku, waxay la mid tahay xafladihii kufaartu samaysteen. Waa weyneyn iyo tacdiimin maalintaa la weyneynayo. Kulli waa inaad beri ka tahay. 8da Mars waxaa aas-aasay Lenin. Lenin ma taqaanaan? Waa mulxid, Ilahay jiritaankiisa inkire wey. Maalinta dumarka waa Ruushka ku dhaqmi jiray. 45kii baa la keenay United Nationka, UN ta laga taqriiriyey, laga sharciy. Maalinta haweenka adduunka loo bixiyey 8da Mars. Yaana soo aasaasay? Mulxid Vladimir Ivanovich Lenin, gaalkii la ohan jiray oo diiday Ilaah adduunka abuurayba inuu jiro subxaanahu wa tacaala. Waxay ku tusinaysaa marka kufaartii cilmaaniyada iyo mulxidiinta mabaadidoodii in loo dabaaldegayo. Laba ciidood buu leeyahay qofka muslimka, xaflad kale oo male oo la weyneeyo wakti ku salaysan abadan. Jazaakum allahu khayran.